Waxa uu maanta kulan ku dhex maray magaalada Hargeysa xubnaha guddiga furista ururada Somaliland ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasiyiinta ku dhawaaqay ururada siyaasadda. Kulankan oo ahaa mid ay dibajoog ka ahayd warbaahinta madaxa bannaan ayaa lagaga hadlay doorashada furista ururada Somaliland. Markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada siyaasadda Somaliland ee lagu dhawaaqay, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya waxyaabihii kulankaasi lagaga hadlay.
Sida ay noo sheegeen guddiga diiwaangelintu, waxay ahayd, wuxuu ahaa kulanku kulan iska hordhac ah oo aan ka mid ahayn kulamada officialka ee hadhow lanoogu yeedhi doono. Marka wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo intii ururada raadinaysay ee wax ku dhawaaqday iyo iyagoo aanu isku baranaynay. Wuxuu ahaa markaa mid aanu soo dhoweynay, iyagana aanu uga mahad celinay inay noo yeedhaan, uguna ducaynay in Ilaahay ka dhigo guddi garsoor leh oo hawshoodana Ilahay u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si degan inoogu dhammeeyo broseska. Sidaas si lamida kelmadahan soo qaadnay ee dadku ay isu sheegayeen ururadu waxay ahayd sidaan ururada u riixayna si lamid ah inaanu doorashada dalkana tala ugu yeelano, waayo waxa la gaadhay waa 6dii bilood ugu dambeeyey ee muddaxileedkii madaxweynaha iyo 6dii bilood ugu dambeeyey muddaxileedkii ururada. Si isku mida weeyaan, labaduba waxay marayaan xilliyadii loo diyaar garoobi lahaa doorasho kale. Marka maadaama aanay doorashooyinkii inoogu dhacayn waqtigeenii loogu talagalay, runtiina ay noqonayso xil gudasho la'aan, kororsiimo xalaali ma jirto marnaba. Haddiiba kororsiimo dhacaysana, waxay noqonaysaa, haddii Alla yidhaha, anagu taanu raadinaynaa inaanu, maadaama aanu noqonnay ururo iyaguna doonaya inay soo galaan saaxadda.
Maanta waxaa noo yeedhay guddidii diiwaangelinta ururada afar xubnood. Afar xubnood waa aqlabiyadii guddida. Waxay noo sheegeen inay shaqadii bilaabeen, si habsamile u socoto. Kulankaygii koowaad buu maanta ahaa. Wuxuun baan sheegi karaa inaanu kalsooni hor leh kala qaadanay guddida. Kalsooni dhammaystiran ma odhan karo, laakiin kalsooni hor leh. Waxay noo sheegeen waxa ugu weyn ee hor yaallaa inuu yahay kitaabka Ilaahay ee dee ay mareen. Waxay noo sheegeen inay shaqadii guddida kala reebidda ururadu dee ay bilow tahay. Marka kulanka iyagaa maanta hordhacun buu ahaa.
Dhaca iyagoo afara xubnihii awgeedeen la ansixiyey ah ayaa nagu casumay kulan ay doonayaan sida ay doonayaan inay wax u wadaan inay nooga sheegaan. Way noo sharaxeen, waanu mataqaanaa la eegnay, hambalyo iyo dardaaranna waanu siinay oo maantay ahayd inaynu de intaas weydaarsanno. Hadduu Ilaahay yidhahdo, saddexdaa xubnood ee ka dhimanna markay soo dhimaadaan in shaqo dhammaystiran aynu wada gallo baanu ku ballannay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Urur siyaasadadii meesha yimina war fiican oo runtii wada shaqayn iyo hambalyaba ah bay ka jeediyeen.
Waxaanu maanta iskugu nimid xafiiskii guud ee guddida ururada, waxaana maanta naloo qeybinaya habraacyadii iyo hagayaashii. Waxaa laga duulayey oo maanta albaabkeedu uu furmay in wada shaqayntii ururada iyo guddidu si rasmiya ay u furantay. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaqadii loogu talagalay guddida ururadu, waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee saarnaa maanta way bilaabeen. Waxaanu arkaynaa sharaf iyo wanaag iyo rajo wanaagsan iyo yididiilo ka dhalatay ansixintii la ansixiyey guddida ururada. Maxaa looga jeedaa? Halkeese lagu socdaa? Waxaa lagu socdaa muddada kooban ee guddida ururadu ay maamulayso ururada cusub in la kala saaro oo ciddii u gudbaysa hadhowta urur siyaasadeed la siiyo liisankooda. Waxaan leeyahay shaqa waa inoo bilaabantay, maanta laga bilaabo horeynu u soconaynaa. Waxaan halkan hambalyo iyo wanaag uga dirayaa guddida maanta aanu la kulannay oo si milgal oo sharaf leh oo xilkas leh aanu kula kulannay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inugu rajaynayaa inuu cadaaladda iyo wanaagga uu ku simo sidii ururadii hore iyo doorashooyinkii hore ee u dhici jiray qaar ka khayr badan oo ka wanaagsanna uu Ilaahay ka dhigo.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.